Xarunta waxbarashada caafimaadka ee gobolka Sool ayaa dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa maxadkaasi waxa ay u qabatay munaasabad, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascanood nooga soo diray.
Kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa xaflad u qabtay dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa, kuwaasoo ahaa kalkaaliyaal bartay caafimaadka iyo mulusooyin. Waxaana kasoo qaybgalay bulshada kala duwan ee magaalada Laascanood, waalidiin, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada. Waa halkaasi khudbado qiimo badan kasoo jeediyey mas-uuliyiinta kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool oo ammaanay ardayda qalin jabinaysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo kusimaha guddoomiyaha kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool.
Ardada maanta qalin jabinaysa marka lagu daro ee nursingka haddii aan ka hadlo, waa dufcaddii lixaad. Dufcaddan qalin jabinaysa, groupkaasi group F baa qalin jabinaya, waa nursing, waa dufcaddii lixaad. Tiradoodu 16 bay ahayd. Laba group ama laba kooxood oo midwife oo mid A la yidhaahdo ama A la yidhaahdo, ba la yidhaahdo ayaa horey nooga qalin jabiyey. Tii labaad oo maanta ta ah ama B ahna, iyagu B bay isu yaqaanaan, group B midwiferyna maanta ayay qalin bedelanayaan. Ardada guud ahaan ka qalin jabisay marka la eego tiradooda ee laysku dardaro maca post basic iyo midwifery iyo waxaasoo dhan marka laysku wada daro, 292 arday baa ilaa iminka ka qalin jabinaysa college-ka bay noqonaysaa. 292-daa arday, 72 ka midi wiilal weeye, 220 ka midiina waa hablo. Bal hadda si fiican warkaa ha loo dhegaysto. Gabdhuhu wax ma bartaan iyo guryaha iska joogaan iyo xaq gabdhood baa maqanoo xaqii gabdhaha la duudsiyey ma jiraan. Halkan xaqi gabdhaha laguma duudsiiye, gabdhahii iyagii baa wax duudsiyey.
Walaalayaal, waa mahad ballaadhan oo maanta aynu Alla u mahadnaqayno. Ardada qalin jebisay ama qalin bedelatay na waxaynu ugu hambalyaynaynaa marxalad ka mid ah marxaladahoodii aqooneed oo waliba noocii ugu qiimi badnaaya ama noocii ugu qiimi badnaa mid ka mid a inay maanta ay qaateen, oo haddee nursing iyo midwifery oo nolosha bani aadamka danteedii muhimka ahayd ku xidhan tahay.
Dadka inka horreeyey oo inka waaweyn oo gobolka wax taray, oon gobolka ka dhoofin, ka tahriibin, wax ku soo biiriyey, lagu faani karo, ku dayda.
Waqtigu inuu qiimo ku yeesho, inaad ilaaliso, inaad ku xisaabtanto, inaad daqiiqadiisa ka faa'iidaysato, waxyaabaha horumarka lagu gaadhay tahay. Adduunku waxa uu ku kala hormaray waa bulshadu habka ay u dhaqanto iyo attitude-ka ay leedahay waxa kala hormariyaa.
Marka waxa weeye tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jirana waa in iminkaba hurdow toos. Waxaad mooddaa wiilashii inay meelo kale ku mashquulsan yihiin. Waxaan leenahay boodhka ha la iska jafo.
Haddaan laamiga dhex marayo, runtii qofka macadka dirayskiisa sita waxaan idhahdaa gaadhiga ka joog, hayna dhaafee, wiil iyo gabadh kuu doonaba ha ahaadee, sababtoo ah waxaan garanayaa kaalinta uu ka cayaarayo ama roolka uu ka cayaarayo bulshada.
Maxadkani waa maxadkii warshadda wax soo saarka aqoonta caafimaadka ee gobolka Sool, waana la tijaabiyey, midhihiisiina waa la arkay. Waxaanuna ku dhiirinaynaa inay halkaa ka sii wadaan.
Inay iyaguna saasoo kale sameeyaan, maaragtay, qorshe oo la yimaadaan qorshe business. Haddii aanu nahay Telesom Group, gaar ahaan Dara-Salaam Bank, wax allaaliya wixii ay nooga soo baahdaan ee fududayna, insha Allah waan la fududaynaynaa.
Adduunka kolkaadi keentay adoon iga rabin abaalba, adoon iib iyo amaahna midkoodna ee odhan ku doorso, adaa iga dhigay abuurta ilwaad mid leh oo itaalsan.
Haddaan nahay shirkadda weyn ee isgaarsiinta ee Golis, waxaan jecelnahay mar walbo bulshada inaan kaga qayb qaadanno horumarka iyo wax walba ee keebaha dhaqaale ay u baahan tahay.
Dee maanta waxaad gasheen weji cusub inaad caafimaadkii gobolka iyo waalidkiinba anfacdaan baa laydinka rajaynayaa. Waxaan idin rajaynaynaa inaad halkaa tacliintiina ka sii waddaan oo hore aad u sii socotaan insha Allah. Maxadkanna dee maanta wuu inoo dhisan yahay, waa hantiyaynu innagu iska leenahay.
Marka maanta waxaan umaleeyaa maxadkan waxaa ka qalin jebinaya, dee waxaan u malaya waa la sheegay 270 iyo 290 iyo dhowr qof, 72 unbaa rag ah, inta kale hablay ahaayeen. Waxaan u malanayaa dee quruxdiisaa loo sheegaya marka dambe caddaatay.
Waxaan umalaya waxbarasho haddii aad kusii dartaan, waxaan umalayaa dal badan baa kaloo laydinka soo calmanaya, hablo idinkuna halkaa ka haya.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.